Tusaalaan siinaya gabadh yar, Imaam Dahabi baa ka sheekanaya, ayaa aabbaheed oo culimmadii waaweyneed salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu damcay xajka inuu aado. Waxaan rabaa kelmadda rasaaq kaliya inaan ka hadla hadda. Wuxuu damcay xajka inuu aado. Xajkuu aadi lahaa ayaa wuxuu ihi, ma hayo wax iigu filan oo biil idinkana aan idinkaga tago, anigana aan maaragtay aan ku tago xajka ma hayo. Walaqad taaqat nafsii ila alxaj, naftayduna waxay maaragtay ay jeclaysatay xajkii baa rabtaa. Gabadheedii baa waxay ku tidhi, aabbo iska tag, hooyadaa u sheeg buuri. Hooyadiina waxay tidhi iyo reerkii, orda iska tag. 3 maalmood cuntadood buu kaga tegey. Siyar Aclaami Nubala bay ku qorantay. 3 maalmood ayuu kaga tegey, waana nin caalima oo culimada waaweyn ee salafka. 3 maalmood cuntadeed buu kaga tegey. Markuu 3 maalmood sii maqnaa, ninkii qaafilo buu daba socdaa, markaa safarkuu daba socdaa isagoo waxba ma haysto. Waxaa la qaniinay ninkii safarka madaxda u ahaa. Waxaan u baahannahay bay dhahdaan wax ku tufa oo maaragtay dee daweeya. Oo sheekhi walba inala socda waa la daweey, sheekhii baa daweey. Sii socodka iyo soo socodka labadaba anaa qaba buuri, maaragtay adiga waxaaga. Wuxuu ihi, Ilaahayow, tawakulkii aan ku tala saartay, asbaabtii intii aniga karaankayd waan la imid oo tawaakul may ahayn. Ilaahayow, aniga waad i tustay, reerkaygiina tusi buui. Reerkii 3 maalmood kadib dee cuntadii way go'day, cuntadii way go'day. Gabadhaa yarumaan rabaa inaan tusaale soo qaatay yani iyo kuwan kale. Kuwanba waa mu'miniin, tan yarna waa mu'minad, laakiin tan yar dee waxay isticmaalaysaa waa asmaada Ilahay bay isticmaalaysaa, waxay taqaana bay isticmaalaysaa. Calaa kulli xaal, cuntadii markay dhammaatay, reerkii gaajay beerka is wada qabteen. Waana reer sharaf leh oo reer hadda dawrsan karaya maaha. Oohin bay markaa carruurtii oohin bay isku dareen. Waxay canaanteen ama eedeeyeen oo aad u eedeeyeen gabadhii yareed: adaa aabba naga kaxeeyey, adaa sidaa noo galay, aabbuu soo xamaali lahaa, dee waxun buu samayn lahaa. Waxay ku tiri, waxaan idin weydiinaya hal su'aala: aabbo akaana razaaqan am aakilu risq? Aabbo horta ma arsaaqadda ma isagaa cuni jiray laftigiisu oo arsaaqadda waxbuu ka boobi jiray, mise razaaq buu ahay, isagaa bahasha keeni jiray? May, aakilu risqi buu ahaa bay ee razaaq muun ahayn. Arsaaqaduu cuni jiray, arsaaqad bixiye muu ahayn. Waxay ku tiri haddaba, idan dahaba aakilu risq, kii arsaaqadda cuni jiray isagu ee wax nala boobi jiray ugu tegey, wa baqiya araasiqu, kii wax maaratay rasaaqa wax maaratay arsaaqa jiran wuu hadhay, iska suga. Amiirulmuminiinkii xilligaa joogay ayaa albaabka soo maray isaga oo ooman oo saydii wax ka yimi. Albaabkii buu garaacay. Albaabkii shaqaalihiisii baa garaacay. Waxa lagu ajiibu amiir almu'miniin, biyo biyo keena. Biyay u dhiibeen oo waa nin xalaal cuna, biyihiisu waa macaan. Biyihii buu la yaabay macaankoodii. Wuxuu ku yidhi, gurigana waa ayo? Waa caalim aad wada garan lahaydeen, magaciisa iga maqan, waa hebel baa la yidhi. Igu yeedha aan abaal mariye. Uu maqan yaho, xajkuu ku maqan yahay. Koofiyadu gashanaa oo bira iyo dharkuu gashanaa, jubbad weyn oo uu gashanaa oo qaaliya ayuu dhiibu yidhi, tan hadiyadu siiye oo qaaliya. Umaradii la socotay oo dhan nin walba wixii qaaligahaa u gashanaa ayuu dhiibay. Maaragtay lacagtay ku iibiyeen ila almowt way ku filayd. Iyagoo cunto reerkii intay soo iibsadeen, si fiican cunto reerkii soo iibsadeen, la qoqoslayo cuntadii de marka la cuno la kaftamayo, ayaa tii yarayd maalintii iyagu ooyayeen qoslaysay ayaa ilmaysay. Markaasaa la wartan yare musiibada dee markii aan anagu gaajo la ooynayna waad qoslaysay, imikoo annagu aan farxad iyo cunto aan haysanana waad ilmaynaysaa, waa maxay adu cagsigaad u shaqaynaysaa? Waxay ku tidhi, nin bini aadana ayaa in yar il raxmadla idinku soo eegay, basu sidaa idinka qoslu, sidaa idin dhargiyey. Kayfa haddii malikulmuluuk Allah aad raadisaan il raxmadla in idinku soo eego? Maxay tahay farqiga u dhexeeya gabadhan iyo dadkan ila joogto? Gabadhan dadkanba way yaqaanaa Ilahay rasaaq yahay subxaana wa tacala, way yaqaanaan, soo sidaa ma? Laakiin gabadhan waxay isticmaalaysaa dee information ka haysta way isticmaalaysaa, waana waxay noo dhexeeya innaga iyo saxaabadii noo dhexeeya wey.